Halka kan degaankeeda waa degaan Muuse Ismaaciil. Haddaanu nahay dhalinyar Muuse Ismaaciil ee joogta, annagu nabadgelyo aanu halka ku haynaa ma jirto. Daddana iska leh waa la sheegayo meelahan maraya, ama odayaal ama wax la mid ah. Taa annagu ma hayno. Raxiim, waxaan salaamayaa dhammaan bulshada reer Somaliland iyo Garxajis iyo dhammaan ciidamada Isaaq ee ku sugan jiidda. Intaba waa salaamaya, iyo madaxda iyo alaa iyo kulli xaal dhammaan. Halkani waa Jiidali, waa meelaha in badan lalahaa waxaa ka jirta nabadgelyo. Waa run, nabadgelya lama diido, way wanaagsan tahay nabadgelyadu, laakiinse nabadgelyadu waxay leedahay waddooyin ay ka dhalato. Annagu halka kuma hayno, waxaanu ku haynaa dhuumo isku jeeda oo laysku ridayo. Taana waxaanu leenahay, annagu haddaanu nahay siiba halka kan degaankeeda waa degaan Muuse Ismaaciil. Haddaanu nahay dhalinyar Muuse Ismaaciil ee joogta, annagu nabadgelyo aanu halka ku haynaa ma jirto. Daddana iska leh waa la sheegayo meelahan maraya, ama odayaal ama wax la mid ah. Taa annagu ma hayno. Nabadgelyadu waxay ka dhalataa ninkaa qoriga sita. Ninkaa qoriga sita marka loo helo amni waa nabadgelyo la baayi doona. Waxaanu leenahay Daarood dagaal baa la dhex maray, sidii baanu noo diriraynaa. Annagu halkaygii baanu ku jiraa, sidii baanu noola dagaalamaynaa. Diyaarna waxaanu nahay dalkayaga iyo dadkayaga inaanu difaacno oo ka difaacno cadowga ku soo duulay. Waanu ognahay dad meel dhaadheer ka soo duulay inay ku jiraan jiida. Laascaanoodoo kale ka timi, ka Laascaanood ka yimi anigu nagu soo duulay, gobolkayga nagu soo duulay. Gobolkaygana uma ogolin taaka intaa leeg dalkayaga in nin Daaroodi qaato ama uu ka dhigto meeluu leeyahay. Hadalka waxaan ku gebagabaynayaa, waar maanta waxay saaran tahay, waxay ila tahay, wuxuu yidhi labadii nina isqabtay, labadii nina isqabtay waxay yidhaahdeen maanta nabadgelyada kaasaa dhalinaya, kaa qorigaasaa dhalinaya nabadgelyada, ama idinka afka ku soo qaadi ama annaga afka ku soo qaadi. Hada wasalaam.